Isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu qaadan doonaa casharkii labaad ee ku saabsan course-kii ahaa Mastering HTML and CSS. Waxaynu kasoo hadalnay guud ahaan hore waa maxay web development, aan isla soo fahnay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qodob labaad oo ahaa role intee le'eg bay HTML, CSS iyo JavaScript ay ku leeyihiin maxay website-ka. Waa xiisadana maanta waxaan qaadan doonaa bal inayn diyaarsano, inayn setting up ku sameyn, inayn dejisano, inayn diyaarino maxay deegaankan ku shaqayn lahayn, deegaankan wax ku develop garayn lahayn, halkan wax ku dhisi lahayn maxay inayn diyaarsano. Waayahay, waxaan to build and test website. Saad u dhisno ama in u tijaabino website, waxaan u baahannahay maxay? Right tools baynu u baahannahay. Waayahay, waxaan u baahannahay kow waxa loo yaqaana text editor ama waxa loo yaqaana IDE. Text editorku ama IDE-gu waa maxay? Waa application awood inoo siinaya inayn dushiisa wax ku dhisi karayno. Waayo, waxaan isticmaali doonaa, waxaynu install garaysan doonaa editor loo yaqaano Visual Studio Code ama loo soo gaabiyo VS Code. Waxa la waa popular, waa ka ugu caansan. Sidoo kale waxa weeye maxay? Beginner friendly code editor. Qofka soo bilowana waa shay uu ku bilaabi karayo oo editor maxay ku bilaabi karayo. Waayahay, waxaan u baahanay markaa editorka horta inay la soo degno waxa loo yaqaano Visual Studio Code. Waa editor aynu uga isticmaali doono ama waa application aynu uga faa'iideysan doono inay code ku dul qorno. Waayahay, magaciisa tusaale ahaan copy iskaga soo qaadan. Copy markaan iskaga soo qaato, waxaan furanaya tab cusub baan furan. Markaa computerka internet baad ku xidhan, adna saas si lamida computerkaaga internet ku xidho. Internet markaad ku xidhato, waxaa samaysaa maxay? Intan search kare waxaan u baahanay Visual Studio Code. Weli waxaan u baahanay maxay? Inaan download sameeyo, inaan la degaan u baahanay. Waayo, markaan halkan imaado, waxaa laga oranaya Visual Studio Code-ku waa shay free, waa application ay iska leedahay maxay? Waa free, waa lightweight, waa shay fudud, waa extensible code editor loo isticmaalo in lagu dhiso website, desktop, mobile applications, waxyaabahaas oo dhan maxay loo isticmaalo. Maxaan anagu uga baahanahay? Kabacdi hoos baan u degaya, kaas sare oo iska soo dhaafaya. Microsoft Store uma baahanaya, linkigan baan dooranaya, kanay ku qoran tahay maxay? code.visualstudio.com, kaasaan dooran. Iconkiisa waa iconka yare bluega. Click baan siinaya. Click markaan siiyo, xaggan baa lay keeni. Barta marka lay keeno, waxaa laga download samee, la deg. Kabacdi systemkaad haystaa waa nooc ma? Haddaad Mac haysato, kan baad la degi. Haddaad Linux haysato, kan baad la degi. Haddaad Window haysatana, kan baad la degi. Kabacdi waxaan u baahanahay Window baan haystaa. Click baan siinaya. Click markaan siiyo, automatic baa loo bilaabaya downloadka. Automatic baa waxay loo bilaabaya maxay? Thanks for downloading VS Code, waad ku mahadsantahay inaad la degtay. Ayo, waxaan iska yar sugaynaa. Kabacdi wuxuu sameynaya maxay? Download buu leeyahay. Hadduu bilaabi waa yar raago, waxaa samaysaa qoraalkan ku dhuf. Marka aniga waa bilaabay, laakiin hadduu kaa yar raago, waxaa samaysaa maxay? Direct download link baad taabanaysaa. Kabacdi waayo, markaa waa 101 MB. Marka xoogaa buu soconaya. Markaa midaan la soo degeen hore u haysto ayaan soo furan. Waxaan sameynaya halkuu yaalaan tegaya, halkuu yaalla maxay. Marka adigu markaad la degto, downloadskaasu badanka geynaya, halkaasuu maxay dhigaya oo kaada halkaa soconaya. Markaan waxaan u baahanay midaan hore ula soo degay ayaan isticmaalay. Midaan hore ula soo degay maxay ayaan computerka ku shuban. Halkuu yaalaan tegaya. Waxaa maxaan u baahanahay? Shayga waxaan u baahanay loo yaqaano VS Code. Kabacdi VS Code waa ka bartaa yaalla, waa ka iconka yar leh ee bluega. Kabacdi isagaan dul tegaya, right click baan odhan. Right click markaan dhaho, maxaan u baahanahay? Open baan odhan. Open markaan dhaho, waxay soo baxaya maxay? Daaqadan bay soo baxaysa. Daaqadan markay soo baxay, laga maxay? Agreementiga, heshiiskii. Kabacdi waxaan waan aqbalay heshiiska. Next baan odhanaya. Sidoo kale next baan odhan. Sidoo kale next baan odhan. Next markaan dhaho, maxaan u baahanay maxay? Waxaan u baahanay desktopka maxay icon iga abuurto, shortcut icon maxay inaad iga abuurto. Tusaale ahaan icon noocan oo kale, recycle binkan oo kale lamida, this PC-gaas oo kale lamida, maxay inaad ii abuurtaan u baahanahay baan odhanaya. Waayahay, next baan odhan. Next markaan dhaho, ugu dambeyn maxay? Install baan odhanaya. Kabacdi kaa installationkiisu waaba intaa keliya, waaba maxay intaa keliya. Markaa ha iska socoto, intaa yar ha ku dhamaato. Markaa ka intaasaan uga baahanahay waa text editor ama waa IDE aan uga faa'iideysan doono maxay inay codeskani ku dhex qoran. Waayahay, editorkan bal soo furaynaa, wada eegi doonaa. Laakiin editorkan editorada kale waxyaaba kaga fiican yahay waxaa kamid ah wax loo yaqaano extension. Extensionku waa maxay? Waa in shaqa lagu fudaydiyo oo shaqo waqti badan kaa qaadan lahayd inaad waqti yaroo kooban aad ku qaban karayso ayuu inoo qabanaya, in awood inoo siinaya. Waayo, horta waxaan sameynaynaa editorkaas ha inoogu dhamaado. Editorkaas maxay ha inoogu dhamaado. Waayo, editorkaas waa ku dhacay oo computerkii waa lagu shubay. Kabacdi waxaan finish baan odhanaya. Finish markaan dhaho, applicationkii baa iisoo furmay. Bal interfaceka applicationka ayaan eegi doonaa. Waa application marka koowaad qaab dhismeedkiisu sidan buu eegyahay. Qaab dhismeedkiisu maxay sidan ayuu eegyahay. Waa application markuu halkan joogno, marka koowaad waxa lagu weydiinaya dhowr shay.
Colorka isticmaalaysa ma light baad isticmaali oo colorka light baad ka dhigan, ma dark baad isticmaali, ma kasoo contrast colorsku aad lidadku u muuqanayn baad isticmaali. Markaan waxaan odhanaya dark mode iska isticmaalay, daaqad kaa madow baan isticmaalaya. Kaa madow markaan doorto ama dark mode markaan doorto, maxaan u baahanahay? Applicationka waxaan yar eegaynaa interfacekiisa inta qaybood uu ka kooban yahay. Qayb xaggan side bar ku leeyahay. Qaybta waxaynu ka arki doonaa halkan folderska furan iyo waxyaabahaas aynu ka arki doonaa. Explorer baa loo yaqaanaa. Halkan folderada furan iyo waxyaabahaas ka arki doonaa. Halkan waxaa ku jira maxay? Qayb search, wax ka search garayno. Qayb loo yaqaano source control baa jirta. Qaybta run iyo waxbaa ku jira. Qaybta ugu muhiimsan waa qaybta loo yaqaano extensions, waxyaaba aynu kala soo degi doono. Marka qaybtaas waa failka, qaybta dacalkaas intaas inoo qabanaysa badanka. Waxa weyn ka isticmaali doonaa waa qaybta ugu sarreysa ee file explorer ama explorerka loo yaqaano, in kala socon doono inta folder aan haysano, iyo qaybta extensionska ugu hooseysa oo in extensionadii xagga kala soo degi doono. Xagga hoose waxaa kasoo muuqan doona maxay? Userkii iyo dad wax ku xidhanayso. Xaggan hoose setting yar buu kuleeyahay oo managementkiisa laga maamulayo, oo saa themekiisa oo kale haddaan maamulayo, colorkiisa haddaan iska bedelayo, odhan kale colorkiisa noocan iga dhig. Yani kaana colorska iyo waxyaabahaasa maxay laga maamulaa, themeka iyo waxyaabahaasa maxay laga maamulaa. Waayahay, waxaan u baahanahay dark mode kime darkayga igu daa. Sidoo kale xaggan sare wuxuu kuleeyahay maxay? Fileskii, dee file, edit, menu barka wixii loo yaqaanay. Kabacdi haddaan file u baahanahay, haddaan waxyaabaha u baahanahay, waa meeshaan maxay ka sameynayay. Marka kaas waa kaa oo bal dib baynu ka arki doonaa, waynu dul tegi doonaa, innagaa samaysan doonee, innagaa dul istaagi doonee. Kaas waa kaas editorka way koodhkan ku dhex qori doonaa. Waa shayga labaad u baahanay waa maxay? Marka extensionada iyo waxyaabaha xiisadeena dambe ku shuban doonaa. Shayga labaad u baahanay waxa web browser. Web browserku waa maxay? Waa applicationka ay ku tijaabin lahayn maxay dee waxa koodhkaynu qornay. Waa isaga halkan baan tegayaa. Marka applicationna browsero badan baa jira, Chrome baa jira, Firefox baa jira, kuwaasoo dhan baa jira. Laakiin waxaan isticmaali doonaa mid loo yaqaano Brave baan isticmaali doonaa. Browserka Brave-ka loo yaqaano isticmaali doonaa oo ay security ahaan buu uga fiican yahay kuwa kale. Sidoo kale wuxuu ka fiican yahay adska iyo waxyaabahaas aydan is arkayno lagaa xidhayo. Way browserka saan isagaan isticmaali. Maxaan u baahanahay? Browserka loo yaqaano Brave browser baan u baahanahay. Kabacdi isagana waan ku dhufan. Kabacdi waxaa laigeyn doonaa dashboardkiisa laigeyn. Kabacdi waan la degi doonaa. Waxaan samayn doonaa maxay? Inaan download ku sameeyo shayga la dego. Barta marka la keeno waxaan maxaan u baahanahay? Get baan odhanaya. Waxaan u baahanahay Brave browserkii inaan for window ahaan la dego. Markaas halkaas systemkaad kugu jirto ayuu kaaga soo muujinaya. Haddaad Apple isticmaalayso, Mac OS haddaad isticmaalayso, wuxuu kaaga soo muujinaya maxay? Calaamadii Mac kaaga soo muujinaya. Haddaad Windows isticmaalayso, sidaas oo kale maxay? Window halkaa kaaga soo muujinaya. Kabacdi wuxuu yihi maxay? Yar sug 60 second. Waayahay, waxaan sameynaya waa iska yar sugaynaa intuu intaa inoo dhamaynaya. Halkan VS Code-kan iska jaro. Kabacdi kan waa wax yaro koobanba, 1 MB baan filaya. Balkaas ha inoo dego isaguna intaa yar, waan yar sugayna intaas inoo dhammaanayso. Waayo, kaa marka laynoo dhameeyo waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan odhanaya show in folder, halka folderku la geeyey i tus. Kabacdi waxaa la sameeyey maxay? Shayga waa kale weli halkaas u yaalaa. Right click baan odhan. Right click markaan dhaho, waxaan maxaan u baahanahay? Open baan odhan. Open markaan dhaho, waxaa la sameynaya maxay? In applicationkii la iisoo furay, installationkii. Markaa su-aal baa lagu weydiin doonaa. Hadda daaqadaas kusoo muuqan mayso, security ahaan baanay kugu soo muuqanayn. Yes bay odhanaysaa. Yacni shaygan marka rabaa in computerkaaga lagu shubo, yes baa odhan. Kabacdi wuxuu sameynayaa dee installationka uu sameynaya. Marka keliya waa computerkaaga waa internet kugu xidhnaada. Markaa downloading buu bilaabay. Kabacdi wuxuu sameynaya maxay? Isagaa dhammaystiraya. Way kaana intaas uga baahanay. Markaa isaga kaa waa iska sugaysaa intuu kuu dhammaanayo. Waayahay, labada application baynu u baahannahay. Text editorka waxaynu isticmaali doonaa codeskeena ku dhex qorno. Browserkan waxaynu uga faa'iidsanaynaa codekan qorno inaynu tijaabino. Codekan qornay maxay? Inaynu tijaabino ayaynu uga faa'iideysan doonaa. Casharkana intaasaan kusoo koobaya oo kaas isagaa dhammaanayo, iska sugaysaa uun.